Tani waa boqoradii Ingiriiska Elizabeth. Taariikhda markii ay ahayd 1920-kii oo ku aadanna 2 sano kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, kursiga boqortooyada Ingiriiskana waxaa fadhiyey Georgiga shanaad iyo xaaskiisa Mary, waxaana xilka boqortooyada sugaya Edward, waxa uuna ahay dhaxal sugaha koowaad, halka George uu ahayna dhaxal sugaha labaad. Taariikhda markii ay ahayd 21-ka Abriil 1926-dii, dhaxal sugaha labaad ee George iyo xaaskiisa Elizabeth waxa u dhashay gabar yar, waxa ayna u bixiyeen Elizabeth. 10 sano kadib, taariikhda markii ay ahayd 1936-dii, waxaa dhintay boqorkii George ee shanaad. Kursigana waxaa ku fadhiistay Edward, balse ninkan waxa uu jecel ba'an u hayaa gabar Maraykan ah, taasoo u baasbixi karta kursigiisa haddii uu guursado, sababtoo ah waa xeer ay dhigteen boqortooyadii isku tagtay. Kadib tashi dheer oo hooyadiis uu la tashtay, waxa uu go'aansaday inuu iskaga tago kursiga uu raacana gabarta. Sidaasna waxaa fursad ku helay Georgiga cusub, waxa uuna ahay dhaxal sugaha labaad. 1937-dii ayuuna fuulay kursiga boqortooyada Ingiriiska, markaas oo curudiisa Elizabeth ay jirtayna 11 sano. Waxa ayna isku diyaarinaysaa dhaxalka kursiga, waxa ayna bilaabeen in aad looga taxadaro. Wakhtiga waa uu soconaya, dagaalkii labaad ayaa bilowday. Boqorada yariista iyo qoyskeedana waxa ay u qaxeen ayagoo u kaakacay dhanka iyo baadiyaha England. Dhammaadkii dagaalkii labaad 1945-kii, Elizabeth waxa ay ahayd gabar ka caawisay ciidamada Ingiriiska wadida gawaarida iyo farsamada cilid bixinta gaariyaasha. Ninkan aad aragtaan waxa uu jecel ballaaran u qaaday dhaxal sugada Elizabeth, magaciisana waa Philip, waana nin ka soo jeeda reer boqortooyo. Aabiis waxa uu boqor ka ahay Gariiga iyo Denmark, laakiinse nasiib dar asagoo aad u yar ayaa lasoo buriyey. Rafaad badan kadib Ingiriiska ayuu imaaday, waxa uuna ku biiray ciidamada badda, kuwaasoo howlgal ka hayay badda Mediterraneanka. 1947-kii waxa uu hantiyey jaceylkiisa, waa ayna soo bandhigeen. Haddana 21 sano ayay jirtaa Elizabeth, waa ayna aqalgelaysaa. Sida sharciga ahna Philip waa nin kasoo jeeda dalka Ingiriiska kadib markii ay siiyeen dhalashada, waxa uuna ka takhalusay dhalashadiisii gariignimada ahayd. 1948-dii Elizabeth waxa ay dhashay curudkeeda Charles, waana dhaxal sugaha dhexli doona ayada. Sanadka markii uu ahay 1952-dii, George oo ahayna aabaha Elizabeth waa la qabtay, kadibna waa uu dhintay. Halkaasna ayada waxa ay ka heshay kursiga boqortooyada. 70-kii sano oo ay ku fadhisayna kursiga waxa ay la shaqaysay 15 ra'iisul wasaare oo shan ka mid ahna ay dhashay intii ay talinaysay. Markii ay xilka hal sano haysay waxaa dhammaaday dagaalka labada Kuuriya 1953-dii. 24 sanana markii ay xilka haysay waxaa la aas-aasay shirkadda Apple. 49 sano kadibna waxaa dhacay weerarkii daaraha mataanaha. 68 sano markii ay xilka haysayna Ingiriiska waxa uu ka baxay Midowda Yurub. 70 sano markii ay xilka haysayna Ruushka waxa uu weeraray Ukraine. Dhimashadeeda kadibna waxyaabaha uu isbeddelka ku imaan doono gudaha UK iyo adduunkaba. Horta marka koowaad waxaa kursigeeda la wareegi doono curudkeeda Charles saddex, waxaana la bedeli doonaa sawirka boqortooyada ee ku daabacana lacagta Ingiriiska, ayadoo lagu bedeli doono sawirka boqor Charles saddex. Taasna waxa ay sababi doontaa in lasoo saaro lacago cusub, lacagihii horena la aruuriyo, waxa ayna qaadan doontaa sanado badan. Sidoo kalena waxaa isbedeli doona istaabooyinka ama tiimbarahaas aa u taqaaniin iyo baasaboorada. Waxaa kaloo la bedeli doonaa dareeska ciidanka booliiska iyo militarigaba. Inta lagu guda jirana maalmaha baroordiiqda ayaa waxaa jiri doona isbedelo badan, waxaana ka mid ah warbaahinta Ingiriiska waxa ay tabin doonaan dhimashada boqorada ku dhowaad muddo bil ah. Wariyaasha BBC dana waxa ay qaadan doonaan dhar madow ah, sidoo kalena astaanta BBC da ayaa isku bedeli doonta madow. Dhammaan ganacsiyada UK na waa ay xirmay maalinkii dhimashadeeda. Xataa diyaaradaha hawada ku jira ee Ingiriiska ayaa ogeysiiyey rakaabkooda dhimashada boqorada. Dhammaan wadamada, khaasatan kuwa hoostaga boqorada Ingiriiska, ayaa calamadooda hoos loo dhigi doonaa. Haddii aa ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaa like saartid oo share garaysidna, sidoo kalena nagu soo biir si ay kusoo gaaraan muuqaalada aan soo dhigi doono.